Ka hadlayaa maanta mowduuc ku saabsan wax akhriska. Wax akhrisku waa shayga keliya maanta dunida aan joogno iyo waqtigan keliya ee la isku dhaafay. Wax akhrisku waa quudinta nafta. Wax akhrisku waa shayga keliya ee lagu qiimeeyo qofka ibni aadanka ah. Markaan ku leeyahay wax akhrisku waa quudinta qofka, waxa uu sida jidhka uu cuntada u cabayo ama cunto u cunayo ayaa maskaxduna waxay u baahan tahay quudin. Quudinteeduna waa wax akhriska. Dadka wax akhriya caalamka wax lagu tilmaamaa dadka dad jiray 3 qarni, 3 qarni, sababtoo ah waxay akhriyeen qarnigii koowaad buugaagtii iyo sooyaalkii dadkii hore ka tageen. Qarnigan aynu joogno waxay akhrinayaan bugaagta la qorayo iyo bugaagtii la qoray, iyo waxaa kaloo ay sameynayaan indhahoodaba u macalina. Qarniga saddexaad waxay sameyn karaan waxay rajada iyo sooyaalka dadka ku soo socda ayay tijaabin karaan. Sidoo kale akhrisku waxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku ay ku horumaraan ama ay bulsho ku horumarto. Bulshada caalamku sheyga keliya ay ku horumartay waa aqoonta. Aqoontana waxa u raacsan waa akhris. Idan dadkiina Soomaaliyeed wax ahmiyada ma siiyaan wax akhriska, waana sababta ay uga hooseeyaan dowladaha caalamka. Dowladaha caalamku lacag iyo dhaqaale fara badan ayay ku bixiyaan wax akhriska, halka dhulalkiina Soomaalida iyo akhriska aan aad iyo aad looga danayn, waana sababta keliya aynu kaga hadhnay ee dowladaha Islaamka.
Marka u horeysa, wakhtigu waa maxay? Wakhtiga waxaynu ku qeexi karnaa waa nolosheenna, waayo wakhtigu waa hantida qura aynu haysano. Haddii aynaan wakhti haysan, waxna ma baran karneen, mana shaqaysan karneen. Wakhtigu wuxuu inoo saamaxaa inaynu aadno goobii waxbarashada oo ay ardaydu, tusaale ahaan, ardaydu waxbay soo barataa, wakhtigeeda way ka faa'iidaysataa. Ardayda wakhtigeeda ka faa'iidaysta ee wax soo barta, goortii ay imtixaankii la tago kaalmo ay galaan, wakhtigoodii ay ka soo faa'iidaysteen way ku farxaan oo wuxuu noqdaa guul iyo najiido. Ardaydii kale ee wakhtigooda suuqa iskaga lumiyey, aan goobaha waxbarashada si fiican u tegi jirin, markii ay kaalmi ama kaalmo hoose tagaan ama ay dhacaan, waxay ka qaadaan halkaa murugo iyo najiida xumo. Waalidkiina wuu diray iskuulkii iyo waxbarashadii buu u diray, lacagtii waalidkana wuu ka khasaarayey, isagiina naftiisii wuu iskhasaarayey. Marka wakhtigu waxaynu ku qeexi karnaa, aynu odhan karnaa wakhtigu waa nolosha aynu haysanno, waayo haddaanad wakhti haysan dee waxba ma baran kartid, mana shaqaysan kartid.